Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo samaystay akoonno uu ku doonayo in uu dhaqaalo ku samaysto, islamarkaana ku been abuurto bulshada Soomaaliyeed ay abaaruhu ama dhibaatooyinka saameeyeen, iyo digniino loo diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed, digniintaasi oo ku aadan in aanay wax lacaga isaga shubin akoonnada uu samaystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ay adag tahay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagto Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa yeelay waxaa baraha bulshada kaga socda inkaarta ay shacabka Soomaaliyeed inkaarayaan, halka sidoo kale ay beenowday ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa ma jirayo wax aargoosi ah, kadib markii falal cadaawatinimo ah ay ka dhaceen beryihii lasoo dhaafay gudaha dalka oo ay sameynayaan kooxda talada dalka qabatay. Warbixin aan ku qaada dhigeenno ayaan idin haynaa oo aad warkaa ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada waxaa ugu waaweyn dhac xooggan oo ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho oo loo geysanayo muwaadiniinta, iyada oo markaasi la kala garan leeyahay burcadda iyo sidoo kale ragga xiran dareeska ciidanka ee dhaca geysanaya. Xaggee ayay ka baxeen ciidankii akhlaaqda lahaa ee shantii sane ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya inay soo ifabaxdo gacan ka geystay, xilli imanka la dareemayo isla ciidankii oo dhac geysanaya? Ma mushaarkii ayaa laga jartay? Ma ciidamadii ayaa ka niyad jabay dowladnimada? Xaalku waa sidee? Waxaanu eegi doonnaa doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen baarlamaanka oo qaar ka mid a xildhibaanadu waqti xaadirkan ka qoomameynayaan, iyaga oo ku doodaya ma jirto wax isbeddel oo muuqda. Waqtigii la doortay Xasan Sheekhna ku dhowaad 2 bil ayaa ka soo wareegata. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda halka ay marayso ayaan idin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, ra'yigiina waxaad ku soo cabiri kartaan intaan warkayaga ku guda jirno. Ciidankii Soomaaliyeed ee shantii sane ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya heybad u yeelay, dhaqankooduna wanaagsanaa, ee qaab ilbaxnimo ay ku jirtana u shaqaynayay, ayaa iminka waxay u muuqdaan ciidankaasi kuwa sii burburaya. Ciidamadii qaar maleeshiyaad ayay isku tiriyeen oo dhac ayay ka geysanayeen gudaha dalka, taasi oo ah wax iminka si weyn looga qoomameynayo. Haddaba dhibaatada waqti xaadirkan taagan iyo cidda mas-uuliyaddan qaadanaysa, muwaadin, wixii ra'yigaada ah noogu soo gudbi afkaarta qaybta hoose ee janalka. Muuqaalka leeg saara oo gaarsiiya wararka saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halkan ugu soo gudbino. Balse marka hore aynu gudagalno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu Xasan Sheekh ka dhigtay ergey gaar oo qaabilsan arrimaha abaaraha ayaa iminka wuxuu samaystay qiyaastii lix akoonna ah oo uu ku doonayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu dhaqaalo ku aruursado oo uu markaasi akoonadiisa ka buuxsado. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu horay u dalbaday lacagtii 9-ka milyan iyo dheeraadka ahayd ee qolyaha Imaaraadka ku wareejiyeen dowladda. Xilligaasi Cabdiraxmaan uu ka codsaday baarlamaanka inay soo saaraan go'aana in lacagtaasi isaga lagu soo wareejiyo, xilli uu ku dooday in abaaraha dalka ka jira ee dadku saameeyeen wax uu kaga qabanayo. Hase ahaatee xildhibaanadii golaha shacabka wakhtiga kulanka fadhiyey ayaa ku qoslay islamarkaana gaashaanka u daruuray hadalka ka soo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyada oo markaasi baarlamaanku sheegeen in aanay howshaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu aamini karin, maadaama lacagtu ay tahay mid aada u badan. Haddii ay sida dhacday, Cabdiraxmaan ilaa iyo haatan meel ma uusan fadhiisan oo wuxuu had iyo gooraale ku howlan yahay sidii dhaqaalo un jeebkiisa ugu soo dhici lahaayeen saaxiibadii Soomaaliya ee uu kulamada kala gedisan uu la qaatay, isagoo u sheegaya in arrimaha abaaraha uu Soomaaliya u qaabilsan yahay. Haddana ma jirin wax natiijo sidaa u buran uu kala kulmay. Gargaarkii ay bixiyeen qaar ka mid a dowladaha taageera Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyey wasaaradda gargaarka. Tii oo ay jirto ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iminku wuxuu ku fikiray qorshe cusub oo uu ku doonayo in dhaqaale xooggan uu ku sameeyo, kaasi oo ah.
Iyadoo uu si gaar u samaystay akoono ilaa lix ka kooban oo qaar ka mid ah bangiyada dalka ah, wuxuuna ka dalbanayaa qeybaha bulshada kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda inay akoonadaasi lacaga ku soo shubaan, isagoo oo sheegaya in lacagta beri ka maalin wax loogu qaban doono dadku ay abaaruhu saameeyeen. Cabdiraxmaan ayaa qorshahan waxa uu ka soo koobiyey kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagu qaabilsan hawsha guriga mahadsanid mudane madaxweyne ee ummadda Soomaaliyeed u garteen in Farmaajo ay ku maamuusaan. Waxaana uu intaa kadib Cabdiraxmaan uu soo degay qorshe ah in shacabka Soomaaliyeed uu jeebkooda u dhaco, iyada oo la ogyahay ninka kani sida uu caanka ugu yahay falalka musuq maasuqa, xatooyada iyo dibandaabyadii uu horey uga soo shaqeeyey. In dhowaanana waxa uu qayb ka ahaa kuwii qabyaaladda ku qaraabanayay ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u horseedayey, maleeshiyaadkan soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho kuna darsa xisaabta. Waa ninkii baddii Soomaaliya Kenya ka iibsaday, isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Halkaasi aad weli nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaana kulanti habboon ayaanu leenahay akhyaaray oo ka soo aragtay dhiibta qodobada wararka. Kooxda talada dalka ku habsatay ee Xasan Sheekh Maxamuud aabbaha u yahay horey waxa ay u ballan qaadeen in aanay dhici doonin kala aargoosasho ama in la beegsado xubnaha dowladdii hore iyo cid waliba oo dowladdaasi sida weyn u taageersaneed oo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba iminka waxaa ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho beegsi loo geysanayo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, mas-uuliyiinta qaar ee dowladda oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo la ogyahay dagaalka ay iminka ku wadaan qaar ka mid ah kooxda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee Damul Jadiid. Caburinta iyo cayjugleynta ayaa sidoo kale wax joogtaha noqotay muddadii ugu dambeysay oo ay kooxdan cusub talada dalka la wareegeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisa horey ugu soo galay ma dhacayso in la kala aargoosado, waxaanu ka shaqeynayaa Soomaali wada heshiis ah. Habeenkii la doortay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka ku wareejinayana sidaas oo kale ayuu ballan qaaday inaanay dhacaynin falal kala aargoosasho ah. Laakiin iminka waxaa muuqanaysa in hadalkaasi uu keliya ahaa mid marin habaabin ah, isla markaana beegsiga uu si deg degba ku bilowday. Xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay kasii darto. Mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya qaar ka midna waxay dirayaan digniino culus oo ku aadan dowladda cusub ragga hogaaminaya inay cagahooda dhulka dhigaan oo ay joojiyaan dandaansiga faraha badan ee ku aadan in marka ay wax carqaladeeyaan. Halkaasi aad inagala socotaan daawadayaal waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay, kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Magaalada Muqdisho baryahan waxaa aada looga cabanayaa dhaca ay geysanayaan rag burcad ah iyo kuwo kaloo xiran dareeska ciidamada, inkastoo aanu inagu si buuxda caddeema uga haynin in ay kuwa dhibka geysanaya yihiin ciidamada qalabka sida, balse macluumaadii kala gedisan ayaa kusoo dhacay warqabadka Shacabka TV. Dhaca ayaa si isku ama si isku mid a looga dareemayaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir, iyada oo shacabka laga furanaya xiliyadii habeenkii moobeelada, lacagaha jeebka ugu jira iyo wixii markaasi ay shacabku haystaan, taasi oo markaa soo degdegtay wax yar uun kadib markii talada dalka ay la wareegeen koox aada looga dhiidhinayay inay Soomaaliya hogaamiyaan. Ilo xogagaal waxay sheegayaan kuwa dhaca geysanaya in markaa ay ka mid yihiin rag ka tirsan ciidanka, balse qabyaaladdu ku weyn tahay oo horeyba u sameeyey dhaqan qaabkii maleeshiyaadka oo kale. Haddaba ciidanka ayaa sidoo kale ka niyad jabay dowladnimada Soomaaliya oo waxay ka cabsi qabaan mushaaraadkooda in ay si joogta ah u qaadan kari waayaan muddooyinka dhow ee soo socda. Taasi ayaana la rumaysan yahay in ay tahay sababtu ay ciidamadu markaasi kaga shakinayaan dowladda cusub ee talada dalka qabatay inay markaasi bixin weydo xaquuqaadkooda. Ciidanka Soomaaliyeed ayaa mar waxay gaartay qubaddooda iyo heybadooda in Afrika oo dhan ay soo wada eegaan Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo rajada xooggan ay jirto ayaa hal mar leerkii aftiinka uu damay. Warkii aad kala socoteen daawadayaal telefishinka Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta.
Ku xidhnaada Shacabka TV oo idila socodsiinaya amuuraha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Way inoo qeybaha kale ee wararkee. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.